Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo boliis iyo sidoo kale kuwo kaloo maleeshiyaad ayaa lasoo warinayaa in uu dagaalkani. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa laga qabsaday gaari, halka lix ka mid ah askartii booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle si toosa loo toogtay. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey dagaalkan ka dhacay magaalada Jowhar iyo cidda u dhexeeyo iyo waxyaabaha la isku haysto. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamo kale oo maleeshiyaada ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Mareerey oo aanan ka fogeyn magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada booliiska ayaana waxaa la sheegay in ay weerar ay ku qaadeen mid ka mid ah beeraha ku yaallo deegaanka Mareerey, halkaas oo sida la sheegay markaasi xashiish lagu beerayey, sida dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen. Ciidamada booliiska oo doonayay in ay ka hortagaan in xashiish halkaas lagu beero iyo maleeshiyaad hubeysan oo iyagana markaasi deegaanka ahaa ayaa fooda isdaray. Dagaal barqanimadii maanta soo bilowday ayaan ilaa iyo xilligan waxa uu ka soconayaa deegaanka Mareerey oo ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in ugu yaraan lix askari oo ka tirsan ciidamada booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle la toogtay, halka markaasi tiro kalena nolol iyo geeriba lagu leeyahay. Mid ka mid ah gawaaridii ay ciidamada booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle ay wateen ayaana waxaa la sheegay inay maleeshiyaadkan ay gacanta ay ku dhigeen. Xaaladuna waxay tahay mid aada u cakiran, iyadoona dib loo celiyay ciidamadii ka tirsanaa kuwa booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle, maadaama khasaaro xoogan uu soo gaaray. Dagaalka ka dhacay Mareerey oo hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo waayadan ka dhacay deegaankan. Lama oga markaasi maleeshiyaadkan kale ee deegaanka ah iyagana khasaaraha dhabta ay soo gaaray, hase yeeshee qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in dadkoodii iyo sidoo kale deegaankoodii lagu soo duulay ayna iska difaacayaan. Ilo kala duwan oo dhinaca ammaanka ayaa iyagana waxa ay sheegeen in halka lagu dagaalamay ay dadkani ay xashiish ay ku beereen amaba ay ugu tilay, siday sheegeen, iyagoona sheegay in xashiishkan ay doonayeen in ciidamada booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle in ay ka hortagaan. Hase yeeshee inta aysan taasi dhicin kahor ayaana dagaal culus halkaasi uu ka dhacay. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaana sidoo kale dhacdadan aada ugu xumaaday, waxaanay sidoo kale mar kale ay doonayaan in ciidamo kale ay halkaasi ay ku daabulaan si loo soo afjaro maleeshiyaadkan, sida markaasi dadka deegaanka ay sheegeen. Dadka deegaanka ayaa iyagana waxa ay muujiyeen mid ka mid ah diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay naftooda ay ku difaacayaan, sidoo kalena ay ugu hortagayaan weerarka iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya deegaanka Mareerey oo hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aada uguma fogo magaalada deegaankan, waxaana sidoo kale la sheegay in dad beeraley ah ee halkaasi ay degan yihiin, iyadoona sidoo kaleeto muddooyinkii ugu dambeeyey xasradan iyo sidoo kale xiisadan ay soo jiitamayseen. Waxaa la shaaciyey in qeybo ka mid ah madaxda maamulka Hirshabeelle iyagaba markaasi ay beertaan xashiishkan, iyagoona sidoo kale dadka shacabka u diido, hase yeeshee iyaga ay markaasi ay beeranayaan ayna ogol yihiin in xashiishku halkaas uga soo go-o. Marka loo fiiriyo Soomaaliya, xashiishkan dhaqaalo badan ayaana sidoo kale laga faa'iidaa, taasi oo markaasi loo iibgeeyo suuqyada dalka qaarkood, iyadoona sidoo kale dadku ay aada arrintani markaasi ay ugu caroodeen. Sidan oo kaleeto beer ku taalo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maamulka magaalada Marka waxa ay markaasi ay soo gabagabeeyeen oo ay soo afjareen beer xashiish lagu beerayey, taasoo iyana markaasi ahayd beer dad ay lahaayeen, iyadoona ugu dambeyntii ay ugu digeen dadka shacabka in ay beerahooda ay ku tacbaan xashiish. Sidoo kalena waxay tilmaameen in lagula xisaabtami doono cid kastoo markaasi isku daydo inay xashiish ay ku beerto dhul beereedkeeda. Jowhar ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa markaasi ka taagneyd xiisad colaadeed oo u dhexaysay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka, iyadoona sidoo kale ay soo dhowdahay muddadii doorashada ee maamulka Hirshabeelle.
Waxay u muuqanaysaa Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe haddii uusan xiisadan wadahadal uusan ku xallinin in ay u keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale mid keeni karto dagaal daba dheeraado, ugu dambeyntii markaas uu isaga uu ku baxo. Siyaasiyiinta qaarkood ee deegaanka kasoo jeeda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ay bilaabeen arrintooda la xiriirta in ay si toosa ay u gudagalaan ololahooda doorashada. Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa iyaga waxa ay markaasi hub ay ku daabuleen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu arintaasi uu ka carooday, ugu dambeyntiina markaasi ay sababtay in uu soo saaro warqad uu ku diidayo in diyaarad hub iyo sidoo kale ciidan sido in ay ka degto magaalada Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Lama oga sida ay markaasi xaaladdu ay noqon doonto, hase yeeshee waxay u muuqanaysaa tani in ay tahay mid markaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ugu hortagayo in lagu carqaladeeyo arrimihiisa doorashooyinka. Bisha Novembar ee sanadkan ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in si toosa loo gudagalo doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Hirshabelle, taasoo ay markaasi u sharaxan yihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo iyaga markaasi xilliganba isku diyaarinaya. Haddii aan dib idii celiyo, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe muddo 5 sano ayuuna maamulayay maamulka Hirshabelle. Gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dadka qaarkood meelaha qaar ay ka taageersayn marka laga soo tago inta ugu badan dowlad goboleedka Hirshabelle, dadka ku nool Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ma ogola. Tanina waxa ay sidoo kale ay tahay mid isaga laftirkiisa markaasi dhabarjab ku ah. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe inta badan dadku waxay ku eedeeyaan in uusan fulinin mashaariic horumarineed, sidoo kalena uusan kor u qaadin kaabayaashii dhaqaalaha ee maamulka. Hal laami lagama hergelinin labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Sidoo kale labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan garoomada ku yaalaahina sidoo kale lama dhisan, waa garoomada diyaaradaha. Waxaana tani ay markaasi ay muujinaysaa waxqabad la-aan had iyo jeer lagu eedeeyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Hase yeeshee mar kale ayaa waxa uu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona sidoo kale dadaalo kala duwan ku bixinayo Cali Guudlaawe Xuseen sidii uu markaasi uu kursiga u heli lahaa. Laakiin waxa uu markaasi uu wajahayaa cadaadisyo kala duwan iyo saameyn adag oo ugu imaaneyso siyaasiyiinta qaarkood ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo iyagaba u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Lama oga sida uu markaasi uu xaalku noqon doono iyo sida ay markaasi isu difaaci doonaan dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Intooda ugu badanna waxay markasta ay dalbadaan in loo keeno qof aqoon-yahan ah, sidoo kalena dadka iyo deegaankaba matala, iyagoona sidoo kale sheegay haddii mar kale loo dhiibo qof aanan markaasi aqoontiisa aanan wanaagsanayn in dadkani aysan weligoodba ka bixi doonin dhibaatooyinka ay markaasi ay ku jiraan. Maamulka Hirshabelle ayaana inta badan lagu eedeeyaa in mashaariic horumarineed oo laga fulin lahaa deegaanka ay hay-adihii fulin lahaa ee dhaqaalo badan ay ku xujiyeen, taasoo keentay in hay-aduhu ay u wareejiyaan magaalooyinka kale ee dalka, iyadoona sidoo kale mashaariicdan laga fuliyey deegaano kale oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, inkastoo markaasi Hirshabelle aanan wax mashaariic ah aanan laga fulinin muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxqabadlaan ayaana sidoo kale maamulkan lagu eedeeyaa, colaadiis dabajoog ayaana sidoo kale lagu eedeeyaa maamulka Hirshabelle. Dadka ku nool labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa ay kala furteen, mana ahan dad markaasi aada isugu dhow, waxaana siyaasiyiinta qaarkoodba lagu eedeeyaa in ay iyaga markaasi ay sii kala fogeeyeen. Waxyaabaha la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaana si toosa markaasi u soconaya haatan, hase yeeshee waxaa kasoo suka martay xiisadan iyo sidoo kale dagaalkan ka soconaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale ciidamo boliisa la dilay, halka kuwo kalena nolosha lagu leeyahay, gawaari ay ciidamada boliisku ay lahaayeenna ay maleeshiyaadkan ay u gacan galeen. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha arrintan waxaynu idila wadaagi doonaa saacadaha soo aadan.